La safanaya ama faqash u sacabatumaya Somaliland siduu wax ugaga helayaa? Run baan kuu sheegaya. Reerkan anigu ka dhashay hadduu yahay Isaaq, hadduu yahay, hadduu reer kale oo degan yahay, ninka maanta faqash la saftaa, ninka maanta faqash la saftaa hadhow siduu uga helayaa Somaliland? Siduu cad uga helayaa? Siduu cad uga helayaa? Waryaa, ninka Ciisow gala dagaalka, ninka Samaronow gal dagaalka, ninka Akishow gal dagaalka, ninka Isaaqowna dee gal dagaalka. Maxaad qaban? Maxaad qaban dee? Walaalkaa la dagaalan dee. Maxaad qaban dee? Walaalkaa la dagaalan. Faqash waa faqash dee walaalo. Run baan kuu sheegaya, faqash waa faqash. Waa taad horay u soo liqday, waa intii yarada ka hadhay, waa intii qashinkii yaraa ee ka hadhay, intii aad soo dejiseen ma garan, intii aad soo liqdeen idinkoo qabiila, intii ka hadhay weeyaan, intii ka hadhay weeyaan, idinkoo qabiila intii yarayda ka hadhay weeyaani. Intana walaal casar dubta dee, idinkaaba ku filan. Casar dubta walaal, casar dubta, idinkaa ku filan, idinkaa ku filan. Dadkan casarna dubanaya cid kale loo dooni maayo, cid kale loo dooni maayo. Laakiin tolkay baan la hadlayaa, Gadabuursi. Dhegta haddii la jaro daloolka hadhay Gadabuursiyow, magac ku dhinta maanta, magac ku dhinta Gadabuursiyow, magac ku dhinta. Haddaa intii maqan meel ha loo dhigo. Xilkaba waynu doonnaa oo Maxamed Casi iyo Makaayil iyo Habar Carfaan baynu ku doonnaa xilka Somaliland waynu doonnaa, laakiin magac ku dhinta maanta, magac ku dhinta. Anu lama hadlayo afar dhilo oo TikTok joogta ama afar sakraan oo TikTok jooga, saaxiib, lama hadlayo dee. Anu run baan ku sheegaya, tolkay afar dhilo oo TikTok joogta ma ama afar sakraan oo cabsan oo TikTok jooga maaha dee. Afar dhilo iyo afar sakraan oo TikTok jooga oo qol yaroo 20 qofa soo furanaya tolkay maaha. Tolkay waa reer ballaadhan, waa reer ballaadhan. Qaybtiin waad ku jirtaan dagaalkee, qaybta kale gala dagaalka oo tolkiin wax la qaybsada, waxna la soo dhicista, qarankana la difaacda. Run baan idiin sheegaya, anu dadka waxba uma qarayo. Intaa haddii la ijarayo, intaa haddii la ijarayo, anigu uma qariyo. Nin Isaaq hadduu aniga maanta uu wad qabsado gobolladayda, nin faqasha igaga daran, nin faqasha igaga daran. Nin Isaaq hadduu qabsado, nin faqashaan ka necabahay anugu. Ninkan Isaaq wiila dhashay, nin faqashi intuu qabsan lahaa ama nin faqashi uu maxay haytay bayntii u qaadan lahaa, waariyaahan in adeerkaa u hiili. Run baan ku sheegaya, in adeerkaa u hiili dee. Intii maqan meelu dhiga, Facebooka ugu geeya xataa odayaasha fadhi ku dirirka. Laakiin xataa qabiilada kale ayaan ka hadlaya ee Somaliland degan, Isaaq dhexdiisow, maanta maalintii ma ahan. Qarankan waa kii loo talin lahaa saaxiib, qarankan waa kii loo maxay haytay jifo, maxay tay Isaaq kamid ah u talisa ama jifo Samaroon kamid ah u talise. Qarankani waa kii loo talin lahaa, ha la wada difaacdo saaxiib. Run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegaya, ha la wada difaacdo. Dhulkan dee dad la'aanta ah aynu soo ridana dee, ila inagu ma lihini, waynu soo ridanaynaa, laakiin waynu soo ridanaynaa saaxiib. Dhulkan la inagu ma lihini, dhulkan iska baada ee banaanka iska yaalla rag la'aanta ah, dhulkan rag la'aanta ah ee soo la leeyahay iyo Buhoodle dee aynu soo ridano, calanka aynu ka taagno, aynu ku heshiino. Samaroon iyo Isaaqow, ha la soo rito dhulkan bilaa dadka ah ee bilaa maxay haytay calanka, dee aynu ka taagna kan aynu ka taagno dhulkan bilaa dalka ah aynu ka taagna saaxiib. Run baan kuu sheegaya, dhulkaa bilaa dadka ah ee bilaa maxay tahay cid u talisaa jirin ee inan yar laysku soo sawirayo. Naamaydkiini 9-ka bilood aaway? Naamaydkiini waraabuu cuni jiray aaway? Naa yaad wax yeesheen, naa yaad wax yeesheen maanta? Geesi qaran weeyaan saaxiib. Naagaha faqashtaan iisoo qorayo, kala hadha idinku, kala hadha. Isaaq anuu ila dhashay saaxiib, anuu ila dhashay. Caawaan ku leeyahay, baraan ku leeyahay, saadan baan ku leeyahay, anuu ila dhashay. Naclaa hooyadaa ku yaalli, adigu faqash baa tahay. Anuu ila dhashay, hooyadaa wasa, anuu ila dhashay. Isaaq keligii maaha, rag buu la dhashay, rag baana dhinac taagan. Hooyadaa wase yaa baad soo qoraysaa. Anuu ila dhashay saaxiib. Caawa haddaan dhimanayo Gadabuursi halka hadhayn, caawa anuu ila dhashay. Faqash baad mooday saaqdee. Dalka isagaa ka talinaya, isagaa ku haysanaya, anaana ku garab taagan.
Hadduu ku haysto anaa ku garab taagan, nacallaa hooyadaa ku yaali, waanu kuu talinayaa, dhakadana wuu kaa haysanayaa. Saa dowladdaadi Siyaad Barre ayuu liqaad uu hawada dusha ka haysto baad u kala jabtay. Iyaguna calan intay samaysteen, oy lacag samaysteen, oy ciidan samaysteen, oy dal samaysteen, ayay saa u taagteen saaxiib. Ay sidaa calan u lusheen, oy sidaa uga dul taagteen, oy maantana dhulkaagii kugu haystaan. Ninka Somaliland xataa maanta hadduu dhinto, taaka uu leeyahay lama haysto. Waa adiga dhulkaagii, nacallaa hooyadaa ku yaallay, adiga dhulkaagii buu haystaa. Taaka uu isagu leeyahay xataa ma haysatid. Meesha aad ku shahiidayso, eed gacanta ku tuurayso, gacanta ay hablahaagu keeshalaan yihiin, waa dhulkaagii. Yaale, waa dhulkaagii saaxiib. Run baan kuu sheegay, waa dhulkaagii. Dhulkaagii wey waxa laysku haystaa. Faqashoo kala jajaban oo maxay haytay, inba meel ka soo jeeda, luqunta inba meel kaala soo jeedaa, luqunta ayay inba meel kaala soo jeedaa. Dhulkaagii baa la isku haystaa. Ee dhul Isaaq leeyahay ma haysatid, ku Samaroon leeyahayna ma haysatid. Taa ku seexo oo kusoo toos faqashay. Raggii sida u liqay ee Etoobiya kaa soo celiyey, xataa Etoobiya ee maxay haytay kuu soo celiyey, ee askarta ahaa, ee sidaa iskugu kaajayey, ee hilaacdheerayaashii baa nool haddana, baa nool. Laakiin gumaysiga adigu iska dulqaad, adiga iska dulqaad. Adoo faqashaa isku wada yeedhatee, faqashoo dhan iyo reer Isaaq la yidhaha weeyaan, waa faqashoo dhan. Xataa dawladu meesha kama dagaalamayso, waa faqashoo dhan iyo jifo yaroo Isaaq la yidhaha. Faqasha itaalkooguma inay laba wiil isku soo sawiraan, waa inay laba wiil isku soo sawiraan. Qorta adi maxaa kaa galay? Samaroon baa tahay. Iyadii waxay wadata ka iswasni. Shalay baan degay oo day qoyan, kab iyo lax, hooyaday baan wasay, aabbahay baan wasay, tib iyo mooye, maxay tahay, yaanya shiishiid bay wadataa. Anigoo naag Samaroon waxay leedahay maxaa isa kaa galay? Siilkii hooyadiin baa iga galay, siilkii hooyadiin iyo faqashta siilkoogii baa iga galay. Nacalaa hooyadaa ku yaalli. Aniga ha ii sheegine, kuwa bilaa damiirkaa u sheeg. Aniga ha ii sheegin, ani Nicima la yidhaha. Keligood xataa haddayna aniga hal iga siin baan ku faraxsanahay, waayo waa nin in adeerkaya libinta ii haya. Faqashii ma hayso, faqashii ma hayso. Kaa hadduu isaa keligii qaato, uu gobonnimo keligii istaago, oonan anigu riyaal la lahaynaya, waa in adeerkay. Shisheeya sheera duxa male. Adigu waxba iima soo wadid, faqash baa tahay adigu, faqash baa tahay. Laakiin Isaaq waa nin in adeerkaya, ani ila dhashay, waa nin aniga ila dhashay. Libinteedu waa taysi, waa tayda, tayduna waa taysan ayaa nacalaa hooyadaa ku yaalli. Anima waxaad moodaysaa anu qabiilaysti, cusuriyad faaqal cusuriyad, qabiilaysata faaqal qabiilaysadaan hay saaxiib. Orod maantada uga soo sheekee dee, iyo dadkan aan garanayn, iyo dirta koonfur kula degtaa, iyo dirta maxay tahay Jabuuti degtay, kuwa Itoobiya dega uga soo sheekee dee. Anaha iga soo sheekaynin, anaha iga soo sheekaynin. Cusuriyad baan ahay anugu. Markaad adigu aad wadato kuwaagii, eed wax qaadi oo dhan wadato, eed isku dhexkaraskii wadato, eed isku shiilkii wadato, ayaad Isaaq intaad gooni ula baxdaad leedahay Samaroon oo idinka maxaa idinka galay? Siilkii hooyadin baa naga galay. Waa doqonnimo aad ka aragtay, maxay tihi Samaroon aad ka aragtay weeyaan. Run baan kuu sheegaya, beesha aan ka dhashay Gadabuursi ama gobonnimay qaadan ama gunnimay qaadan maanta, ama tolkood bay dhinaca gelayaan. Ayaa way ku jiraan Samaroon, way ku jiraan askar 10 waan arkaysaa ka askarteeda ku jireen. Samaroon baa tahay adigu, qarankuu leeyahay ninka Samaroon, qaranka ayuu leeyahay ninka Samaroon. Ninka Isaaqna qarankuu leeyahay saaxiib. Cegta haddii la jaro daloolka haraa waa la wada difaacantan walaal. Baryo weyn iyo faqashoo dhan iyo Isaaq la isku fiirsan maayo de, iyo Isaaq la isku fiirsan maayo saaxiib. Run baan kuu sheegaya, la isku fiirsan maayo. Ninkii raan baa reerka u hadhaya. 9 bilood baan meydkaaga ka dul tallaabsanayay oon ka dul tallaabsanayay oon xerya ka samaystay oon jidgooyo kuu dhigtay. Laba reer oo walaala ah oo Harti oo Baryo Weyn iyo Falastiina ayaan isbaara u kala dhigtay. Midna Garowa uu ka soo baxay, midna Laascaanood uu ka soo baxayay. Aan isbaara u kala dhigtay, isbaaraan u kala dhigtay. Balka war ka Garowa ka soo baxaya iyo ka maxay atay baa Gooja Cadda meel adhaa u samaystay. Maanaa ala dhulkan awowgay muu lahayn, adiga awowgaabaa lahaa. Miyaan lay maqlayn? Codka hagaajid waa maxay? Waa xaggaaga walaal, xaggaaga iska hagaaji, khadkaaga weeyaan. Qofka hagaaji lo maan lay maqlayn? Telefoonkaaga iska hagaaji, telefoonkaagaa jayne walaale. Mise faqash baa tahay? Run baan kuu sheegaya, 9 bilood Baad gawaaridiinni aan kala xidhay Garoowe iyo u bixi lahaa Laascaanood aan kala xidhay, baan kala xidhay oon intaan isbaara u dhigtay aad dhinacna u dhaafi lahayd saaxiib. Cirka igu soo tooga aniga, xadhila la isku qoraa maxay tahay? Cirka igu soo tooga aniga, aliya naagta faqasha aniga waxay haysa cirka igu soo tooga. Run baan kuu sheegaya, naagta faqasha ee aniga baydh aan ii hambaynin, horna taagtaa dibna tabartaa. Askariga Somaliland meesha ku dhinto anoo xidigtaa ku dhimanaya saaxiib, aniga oo xidigtaa ku dhimanaya askari Somaliland halkuu ku dhimanayo. Run baan kuu sheegaya, adigii oo halkala iskaga kin keenay oo isku keenkeena oo maxay haytay isku dhex karaysa aad doonaya inaad isku hiilisiin, annagana inba inaad dhinac ugu sheekaysiin. Adigu Samaroon baa tahay, maxaa kaa galay? Aqli xumadan la yaaba anigu waa taa. Isaaq hadduu wada qabsado Somaliland, haddii la igu yidhaa nicine hal xildhibaan kuma lihid, hal xildhibaan kuma lihid, Isaaq baa leh. Waa inadeerkay, run baan kuu sheegaya, waa inadeerkay. Saad inadeerka adigu ugu hiilinayso baa ugu hiilinaya. Halka adiga ku xanuunaysa ayaa ku xanuunsa. Anoo qaranka iskale iska badaaba, anoo qaranka iskale iska badaaba. Hal haddii la igu yidhaa ciidan kuma lihid, hal maxay tahay xildhibaan kuma lihid, baa shafka garaacanaya. Ta adiga ku wado oo faqasha oo isku keenkeena oo isku dhex karaysa baa anigana wada. Macala hooyadaa ku yaalle yaa laga aqli badan yahi. Orod usoo sheekee dee afar xabo oo mamataa Samaroon dhibta Isaaq dareema wuu dareemaa, dheefta Isaaq dharaga Isaaqna wuu dareemaa, Isaaqna dhibta Samaroon wuu dareemaa, dharagtana wuu dareemanayaa. Afar dhiloo TikTok joogta iyo afar oday oo TikTok jooga oo maxay tay sariirtiinu ka hadlinaysa, ani ha iga sheekaynin, ani ha iga sheekaynin. Afar dhiloo sariirtiinu ka hadlinayso, ani ha iga sheekaynin. Ama afar ninoo maxay haytay aad sariir u gogasheen, ha iga sheekaynin. Somalilander baan qorayaa saaxiib, dhiiggayga Somalilander buu qorayaa. Caawa ragga u dhimanayaana waa Samaroon, kuwa garab taagan Isaaqna waa Samaroon, kuwa ugu xigaana waa Samaroon. Nacalaa hooyada ku yaali qaxaabadayo. Weligiin maalintaad wax disheen weyaan aad inan disheen aad kusoo sawirteen weligiin waa maalintaad. Annaguna meydkiina intaan iska rogo kusoo gurnay baan xabaal wadareed u samaynay, xabaal wadareed iska rogo intaan ku gurnay. Idinkuna inan baa disheen waad isku sawirteen, inan keliyaa disheen waad isku sawirteen. Bal ka waran, inan baa disheen waad isku sawirteen, taliyaa disheen oo sawir baad la soo gasheen. Taliyihii nin garka caddaa, nin Somalilandara waxaan jeedaa, taliya muu ahayn, xildhibaankii garka caddaa nin miyaad aragteen isla soo sawiro oo Somaliland? Waan ka faanaa anagu nimankiina haddii xataa la qab, waan ka faanaa anagu, waan ka faanaa annagu haddii la qabto xataa waan ka faanaa. Sawir lama galo, maxaabiistiina sawir lama galo annagu. Nacalaa hooyadaa ku yaali sawir anu maxaabiis faqasha annagu sawir lama galo. Kuwa iyaga inaad ku faanaysaan 10 sawir baad saaka Faysal la gashin ka war. 10 sawir inuu haliyey yahay, uu haliyey qaran yahay, uu nin qaran yahay, 10 sawir baad la gasheen, 10 sawir ka waran. Idinkana kuwiini mir sawira lagama qaadin. Haliyey qaran inuu yahay saasaa kuu caddaynaysa, bal ka waran. Idinkuna kuwa xildhibaan ahaa ee garhka caddaaya la idinka qabtay hal sawir lamaanu gelin, gidaar baanu kusoo sawirnaa anagu, hal sawir lama galo, waanu ka faanaa. Hal taliye iyo hal maxay haytay inan yaro ciidan isku soo sawirteen. Faqash fooqal faqash, faqash fooqal faqash. Awowgiin kuwii cunay weeyaan kuwani,